Baaqa koowaad, 2 milyan oo qof oo min $100 waa 200 milyan weeyi sanduuq.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Halkan waxaa maanta isugu yimi guddidii ganacsatada iyo culimada ee ku gacanta ku haysay qaaran aruurinta suuqii musiibadii ka dhacday suuqa Waaheen. Waxaanu doonaynaa inaan bulshada la wadaagno warbixintii u dambeysay iyo guddida qaabka u shaqaynayso iyo fariinta aan u baahanay inaan gaadhsiino bulshada Soomaaliyeed iyo ummadda Islaamka ee meel walba u danqatay dhibaatadii ka dhacday halkaa, dadaalka ay ku jiraan iyo sidii loo midayn lahaa dadaalada. Fariinta aanu maanta halkan ka gudbinayno waxaan ku soo dhoweynayaa Sheekh Ciise Maxamuud oo soo jeediya kelmaddiisa.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Annagoo ah guddida ganacsatada iyo culummada ee gurmadka iyo gargaarka suuqa weyn ee Waaheen magaalada Hargeysa, waxaan jecelahay inaan la wadaagno bulshada Soomaaliyeed iyo Somaliland iyo muslimiintaba muhiimadda ay leedahay in laga qayb qaato ka soo kabashada aafada iyo dhibtaa ballaadhan oo saamaysay dad baaxaddoodu aad iyo aad u badan tahay. Innagoo ah dad muslimiina, waxaynu dareensanay dhammaanteen ahmiyadda ay leedahay waxbixinta iyo sadaqadu laga soo saaro jeebka oo la gaadhsiiyo ummadda. Sadaqadu waxay badbaadisaa nafta iyo maalka iyo qof iyo ummadda oo dhan iyo ilaalisaa iyo dhulka waa badbaadisaa. Ilahi wuxuui subxaanahu wa tacaala: ina aladiina yatluuna kitaaba Allahi wa aqaamuu asalaata wa anfaquu mima razaqnaahum siran wacalaaniyatan yarjuuna tijaaratan lan tabuur. Wuxuu Ilahay ayadda ku ballan qaaday dadka Qur-aanka aqriyaya kariimkaa, kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, salaadana oogaya, xoolahoogana bixinaya, ganacsi aan khasaare lahayn bay leeyihiin. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo tilmaamay: maa naqasa maalu min sadaqa, xooluhu kuma dhigmaan, waxna ma yeesho in wax laga bixiyaa. Maalin baa jirta kulul, cadaddu soo dhowaanayso, ummaddu bannaanay taagan yihiin, qofku u baahan yahay gargaar iyo isgarab isbarbar taagta. Xoolaha uu bixiyo qofku iyo hadh uu ka dhiganayaa ou hoos taagayaa. Waynu dareensanay dhammaanteen, waan ka dharagsannahay ahamiyadda ay leedahay sadaqadu iyo qiimaha ay leedahay. Qur'aanka iyo sunnaha Nebi Maxamed iyo hadalka culummada muslimiinta ayaa caddeeyey. Waxay arrintaas tilmaamaysaa iskaashiga iyo in wax la wada yeeshaa ahmiyadda ay leedahay. Watacaawanuu cala albiri waataqwa, khayrkiiyo wanaagga isku kaashada. Qofku wuxuu dareemayaa waa qofka kale, waa jidhkaaga oo kale, waa xubintaada oo kale. Wadaaggaad la wadaagto waxaad ka qayb qaadanaysaa dad muslimiina badbaadintooda iyo xoolahoogii iyo hantidoodii inay wax ka qabato. Inagoo dhammaan guud ahaan isku dardaarmayna inaynu kitaabka Ilaahay iyo Ilaahay u noqonno, ducadii allabariga aynu xoojinno. Sidaa daraaddeed waxaanu leeyahay dhammaan bulshada kala duwan, hadduu oday yahay, hadduu ciroole yahay, hadduu dhalinyaro yahay, hadduu haween yahay, hadday ganacsade yahay, hadduu yahay mid in yar haysta, dhammaanteen inaan ka wada qayb qaadanno. Wax yar oynu bixinno oo aynu isku darsanno ayaa wax badan qabanaysaa. Sidaa daraaddeed guddidu waxay xoojinaysaa in lambarada idiin muuqda oo guddidu ay leedahay in dhammaan guda iyo dibadba lagu soo hagaajiyo waxa la bixinayo. Arrintaas aad u muhiima si aynu u yeelanno yool keliya iyo arrin keliya, inaan dhammaanteen rag iyo dumar, ciroole, carruur, waayeel, dhallinyaro, guda iyo dibadba inaynu xoojinno, inaynu yeelanno hal sanduuq oon wax ka bixinno, hal sanduuq oo wax ku ururino, oo aynu wax ku wada yeelanno. Waan idin sugaynaa, idinkaan idin sugaynaa, imaamka masaajidka ka sugaynaa kelmaddiisa, caalimkaana ka sugaynaa kelmaddiisa, ninka ganacsadaan ka sugaynaa kelmaddiisa, weriyaha ayaanu ka sugaynaa kelmaddiisa, qoraaga ayaanu ka sugaynaa kelmaddiisa. Qof kasta oo garaad iyo caqli leh oo dareenkaasi nala wadaagaya ayaanu ka sugaynaa inuu nagala qayb qaato, kala qayb qaato, la wadaago walaalahood arrintaa markaasi qaaliga aad iyo aadka muhiimka ah. Sidaa daraaddeed carabkeenna aynu ilaalinno, isheenna aynu ilaalinno, waxaynu qorayno, waxaynu odhanayno, xaqaa'iqda iyo dhabta aynu ka sheegno, aan iska ilaalino waxyaalaha aan saxda ah, aan dhabta ahayn. Aan dhammaanteen u soo jeedsanno muddo kooban inaan walaalaheen aynu caawinno oo xoolahoogii ka baxeen oo hantidoodii burburtay oo bannaanka taagan oo innaga Ilaahay ka sokow intaa kadibna innaga caawidana sugaya. Sidaa daraaddeed si ay u fududaato, hal ra'yi oo ah ikhtiraaxa ama soo jeedina dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaan.
Waxaan rabaa baaqa koowaad 2 milyan oo qof oo min $100 waa 200 milyan weeyi. Sanduuquna saasuu ku bilaabmayaa, uu khayr wanaag ku yeelanayaa. Dhammaantiin waa wahadsan tihiin. Warbaahinta iyo guddidaba si gaara ayaan ugu mahadnaqaynaa. Cid kastoo nagala shaqaysa oo nagala qayb qaadatana waxaanu leenahay jazaaka Allahu khayran, Allah ka abaalmariyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Alxamdu lilah rabb alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llah sal Allah aleyh wasalam. Walaalayaal, anigu waxaan bixinayaa warbixin ku saabsan dhismaha guddiga iyo meeshay waxmarsiinayaan saacadda iminka la joogo. Saad og tihiin, 1-dii bisha Abriil oo ku beegneyd 29-kii bishii Shacbaan, waa tii khatarta aad ku xoogo badan ka dhacday suuqeenna bartamaha magaalada Hargeysa ku yaalla Waaheen. Waa tii masiibadaasi ummaddii wada kicisay, oo in markaa dadka iyo suuqa hantida intaa leegee 2 bilyan oo dollar lagu cabiray meeshay taallay inaan u gurmano waa kii lagu aamiyey. Tujaarta iyo culummadu, weliba inta ugu miisaanka culus leh magaalada Hargeysa joogno, ayaa waxay keentay in guddi dhaqsaa la sameeyo. Guddigaas waxaad ogtihiin in markaa la habeeyey. Guddoomiye waxaa looga dhigay Doctor Farxaan Liibaan, sida oo kaleento ku-xigeen waxaa laga dhigay walaalkeen Sheekh Ismaaciil, waa taqaanaan, Star Group. Xoghayana waxaa ah Cabdirashiid Baaxeer. Aniguna waxaan ku qoranahay, anigoo ah Doctor Axmed Aadan Buuxaane, waxaan ku qoranahay afhayeenkii. Dhismuhu saasuu noqday. Dabadeedna waxaan u dhaqaaqnay annagu qaabkii aynu wax u qaban lahayn. Dabadeedna waxaanu samaynay liis aad u dheer oo ku saabsan bal inaan heli karno sharaa'iga ugu xooga badan leh dalka oo dhanba. Dabadeedna aanu qorno markaa. Dabadeedna waxaan u kala saarnay ganacsatadii dalka ee wax uun aan ku tuhmayna inay na siiyaan. Dhowr qaybood baan kala qaybinay. Qaybta koowaad waxaan ka dhignay A, qayb waxaan ka dhignay B, qayb waxaan ka dhignay C. 100 ayay ku dhowaanayaan qof ama shirkadood oo dhammaantoodba aanu wax mucayana ku qorannay. Intaa markaanu dhammaystirnay ayaanu haddana waxaan u dhaqaaqnay xagga iyo wax loo yaqaano mihnadlayaasha ama dadka ma taqaannaa mu'asasaadka samaysta, sida mihnada caafimaadka, ururka caafimaadka oo kale, ururka dhakhaatiirta Somaliland oo kale, ururka dhakhaatiirta, ururka nersta, ururka laboratoryga, kuwa caafimaadka oo dhanba, kuwii gaadiidleyda, kuwii ma taqaannaa basaska, kuwii ma taqaannaa iyo wixii la mida oo aad u fara badan, liiskoodu aad u dheeryahay, dalladaha waxbarashada, jaamacadaha dalka, dhammaan intii bulsho ururisay inaanu qoondo mucayana aanu ku qorannay, annagoo markaa qorsheynayna inay dhammaan naga soo ajiibaan, waayo baahida taallaa ka xoog badan wax kastaba. Intaa markaan dhammaystirnay waxaan u dhaqaaqnay qaybtii labaad ee ahayd farsamada. Markaan dadkaa la kulanno, maxaa haddana ka soo baxay natiijo? Waxa ka soo baxaysa inay wax bixiyaan. Waxbixintii si aan madmadow u gelin oo dadkan ahlo karamka ee shaqada qabanaya, tujaar dalka ugu waaweyneyd iyo culammada ugu waaweyneyd dalka, inaanan markaa dareen iyo tuhun una dhicin, waxaanu sameynay markaa website gaar ah oo guddiga gurmadka suuqa Waaheen ee culummada iyo ganacsatadu ay tahay. Dabadeedna markaa ku shaqayn doonaa qaab digital ah. Dabadeedna wax alla waxa hanti bartaa soo galaa ay ku soo dhici doonaan. Dabadeedna qof kastaba isagoo oonan guddiga u tegin oon waraysi gaadhin ayuu wuxuu samayn karaa isagoo jooga bartiisa gurigiisa ayuu galayaa ma taqaannaa webkaasuu ka soo saaranayaa tirada lacag baxda la hayo maanta ee intay laagtay tiradeedii. Taas waa qaybta ururinta iyo siday noqonayso. Markaanu dalkiisaa u qaybinay, marka dhisaynkaa samaynay, ayaa haddana waxaan la xidhiidhnay degaamada Soomaalida oo dhan oo kala noqonaya inta Soomaalidu degto, gaar ahaan sida Puntland oo kale is abaabulay oo guddi samaystay, Muqdisho oo kale oo guddi samaystay, meesha la yidhaahdo Nairobi ama Kenya oo guddi samaystay, iyo waddamada dibadda ee xoogga leh ay ka mid yihiin Maraykanka dadka degan oo samaystay. Iminka waxaan ognahay laba mashruuc oo soo socda. Mid waa mid la qaban doono Khamiista, midna ka yar dambayn doonaa. Midna lacag adigu 200,000 bay noo sheegeen, midna 500,000 inay qorsheynayaan inay ururin doonaan haddii Ilaah yidhaahdo. Jabuuti oo kale codsi baa nooga yimid oranaya naga daba kaalaya. Jigjigana xidhiirkaanu samayn doona haddii Ilaah yidhaahdo, iyadana si aanu la xidhiidhno. Marka waxaan is leenahay gaadha dadka Soomaaliyeed is abaabulay, Yurub jooga.
Jooga mataqaanaa South Africa, kuwa jooga Africa, meel kasta, Carabaha kuwa jooga. Waxaan leenahay dadkaasi dhammaan waan ognahay inay xaqiiqo is-abaabulayaan. Waxaanu marka hadafka ugu weyn usoo qabanay shirkana maanta wuxuu yahay, waxaan nahay hay-adda keliya sharci ah ee wax ururin karta ee dalka joogta maanta. Waxaa jira laba guddi: guddi saroo madaxweynuhu magacaabay oo wasiire ka kooban, guddigaas iyo maayarkay ku jiraan. Guddigaasi waxay qaabilayaan dhammaan wixii hanti ka yimaada waddamada adduunka iyo hay-adaha caalamiga ah. Aan ku soo celiyo, guddiga xukuumaddu waxay ka kooban yihiin, waxay qaabilayaan hantida ka timaada dowladaha caalamka iyo hay-adaha waaweyn ee caalamka. Annaguna bulsho weynta soo magaca Soomaali iyo muxsiniin isku dhex jira ee meel kasta jooga adduunyada annagaa qaabilayna. Sidaa awgeed yaanay lambaradu idinka khaldamin. Cid kalena waxaan ka codsanaynaa, ciddii abaabulka la gashay waxaan ka codsanaynaa, walaalayaal, dhinac orodku waa laga fiican yahay. Ilaahay idinkii annagu saasaan u shaqayn doonaa. Waxaa soo hadhay, annagu waxaan qaban doonaa, idin bini aadan baan nahay oo waxaan iskaga baahannahay shirarkaan qabsanayno, xafladahaan qabanayno, idin xataa isgaarsiintii markaanu qabanayno kharashii hantidana looga baahan yahay. Waxa oo dhanba waxaan ballan qaadnay inaan annagu jeebkaya ka isticmaalno, hantida la soo shubay aan dhibic laga jarin. Waa naga daacad, waa nagana wallaahiya inaanan annagu jeebkayaga isticmaalno oo aanaanu isticmaalin waxa la yidhaahdo hantidaa ku soo dhacday oo bulshada dhibaataysan loogu talagalay inaanan anagu taaban. Waxaan codsanaynaa markaasi dhammaan in halkaa lagu soo wada hagaajiyo. Cid kasta oo maantana daawanaysa oo adduunka daafaheeda joogtana waxaan ka codsanaynaa inaan la soo xidhiidho sharaa'iga aan magacawnay, mihnad wadaagga ama iskaashatooyinka aan magacawnay. Dhammaan waxaan ka codsanaynaa, ma gaari karayna anagu inay xafiiska, waxaan xafiis ka dhiganay Rugta Ganacsiga ee Somaliland, waxaan ka dhiganay xafiiska Rugta Ganacsiga ee Somaliland. Halkaasaan fadhinaa subax iyo galab iyo habeen waan fadhinaa, dad joogtaa noo fadhiya, xafiis baa noo furnaanaya Ilahay idinka online centera oo dhammaan wax alla wixii su'aal iyo waxqabad ah loo baahdo loogu jawaabi doono oo shifti loo gali doono, shaqaaluhu ay joogto u joogi doonaan. Annaguna Ilahay idinkii volunteer baan usoo dhaqaaqnay iyo in aanu ummadayada ugu shaqeyno, si tawac ugu shaqeyno. Sidaa awgeed waxaan ku celinaynaa mar kastaba, waxaan doonaynaa walaalayaal waxaa hanti ah inaan meel ku shubno, account keliya meel lagu shubo, meel lagu ururiyo, markaasay qiimo iyo makaan yeelan doontaa. Hantida luntay anagu marna ma soo celin karayno, laakiin waxaan is leenahay amaa Ilaahay waxaa la soo ururiyey dadkaa dhibaatooday wax u noqdaa, wax u noqdaa, wax uun ugu yaraan wax loogu qaban karo ama Ilaahay uga dhigaa baan is leenahay. Sidaa awgeed waxaan dhiirigelinaynaa in dariiqaas aad noo soo martaan dhammaantood. Waxaan rajaynaynaa in qaabka casrigan aan u shaqayn doono. Sidaa awgeed wixii aan ka tegeyna waxaa kabi doona guddoomiye ku-xigeenka guddiga.
Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Marka hore Ilaahay baynu u mahad celinaynaa, kulankan isugu keenkeena baynu u mahad celinaynaa. Mar labaad waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa saxaafadda oo dunida gaadhsiisay wixii meesha ka dhacay. Maanta dee waa laga wada dhergsan yahay. Waxaanu leenahay in waxaad og tahay ma kuu sheegna. Waxaa halkan la keenay qof waliba uu ka dheragsan yahay xaaladdu siday u dhacday. Qofka gudaha jooga dee markuu arka qalbiga xanuunaya, wuxuu ku hadlaba garan kari maayo, laakiin qofka dibadda ka maqan dee warkiibaa si u gaadhay. Marka waxaanu maanta halkan isugu nimi inaanu idinla wadaagno guddida iyaduna waxay qabanayso iyo sidanay tahay oo afhayeenku doctoorku insha Allah uu idiin sheegay. Waayo guddidu maaha intaa la magacaabo, waxaanu nahay 21 xubnood oo ganacsatada ugu waaweyn ay ku jirto. 21-ka iyagaasu saddex dhowrkii cisho u dambeeyey waanu fadhinay, mar qura kamaanaan kicin, habeen iyo maalinba waanu u fadhinay. Waqti kastay nagu qaadanayso intaanu maaragtay dee xal ka gaadhayno, waxaanu leenahay inaanu u fadhino. Dad badan ayaa dadaalaya oo daafaha ka dadaalaya oo dumar leh oo haweenle oo dhalinyaro leh oo aad u dadaalaya oo isxilqaamay. Marka waxaanu doonaynaa si aynu xooggeenna u midayno inaynu meel wax isugu keenno, annagana aanu ankoodada aanu samaynay lagu soo shubo oo dhammaan dadkao dhan dabeetana halkaa marka lagu wadaago inu wixii isku keenno waxbay wada qaban karaysaa. Waxaanu isleenahay haddaynu markaa guda iyo dibadba aynu ka shaqayno oo aynu dhammaan Soomaaliya o dhan ay wada gaadho, sidaa laga wada dhawaajiyey, meelo badan oo aad looga dadaalayaa jira oo aad iyo aad noola soo xidhay, sida Muqdisho, Boosaaso, Nairobi, Minnesota oo iyaduna aad iyo aad hawl weyn ay u qabteen, London iyada lafteedu, Denmark, dalal badan oo inta kalena waxaanu leenahay aan weli dhaqaaqin inay ayaguna sidaasoo kale u dhaaqaan. Waqtiguna waa jaanis, waqtina wax la bixiyana waqtigii ugu wanaagsanaa. Dadka maanta dhibaataysanay, dhibaatadu ay haysa hooyay leedahay xarwey qof meesha dadka wax ku noqday maaha, waa waxa lagu maxaa lagu biirin jiray dadka inta ka shaqayn jirtay hadalkeeda daa, inta fahmli ay lahaayeen hadalkeeda daa, wax la qiyaasi kara maaha. Marka waxaanu leenahay waxaynu u baahannahay inaynu waqtigaa yaree jaaniska aynu ka faa'iidaysano, maalmaha aanaynugu dhaafino waqtiga, qof waliba uu guntiga dhiisha iskaga dhigo si aynu dabeetana wixii wadaagnana annaga nalagu soo wadaajiyo. Waxaa nala shaqayn doonaa runtii dhalinyaro maaragtay aqoon u leh wax soo ururinta oo runtii ayaguna dhinacooda nagala shaqayn doona, oo maaragtay si daahfurana aanu usoo bandhigi doono mar walba waxaanu qabanno iyo waxana soo gala, oo kaa mar walba laga arki doono oo aanu mar walba idinla wadaagi doono. Taa dhalinyaradaas waa nala shaqaynayaan. Waxaa kaloo nala shaqaynaya niman maaragtay hadday tahay wanaag farista oo xagga maaragtay masaajidada, culimada iyo maaragtay dad fara badan baa nala shaqayn doona oo bulshada ka mida. Waxaa kaloo nala shaqayn doonaa masaas Alkaram ayaa iyaduna nala shaqayn doonta oo maanta noo yimi, oo runtii wax badan ayaguna qaban kara, oo niman culimaa oo dunida iyo daafaha dunida oo dhan kala wada jooga, kuwaasuna insha Allah way nala shaqayn doonaan. Marka waxaan idin leeyahay idinka saxaafad ahaan inaa meel walba warkaa ay gaadhsiisaan dadka ay gaadho. Waxaan leeyahay maanta maalintaa wax la baxaysa wax lala hadhaya maahe, qof waliba ha adkeeyo oo maaragtay jeebka gacanta ha geliyo. Ilaahayna wax wuxuu idinku bedeli doonaa xasanaad badan. Ilaahay awlaaduu idinku barakayn doonaa, dadkiina dibadaa jooga Ilaahay maaragtay caqliguu idinku siyaadin doonaa, Ilaahay wax dhaamuu idin siin doonaa. Sidaa idinkoo naga maqan ba aa u dadaasheen ee halkiina qof waliba uu uga xidhay ee guntiga uga xidhay ayaa maaragtay ayaa inaa usii dadaashaan. Waxaanu dhammaan u mahadnaqaynaa cid kasta oo ka howl gashay oo ka howl qaadatay oo cid walba leh, dowlado badan, dad badan.
Aad ku aragtaan boodhka, fariinta maanta ugu muhiimsan waxa weeye midaynta meesha aynu isugu aruurinayno qaadhaanka aynu u gurayno suuqa. Marka waxaan akhrin doonaa nambarada Zaadka. Waxa weeyaan marka furaha laga tago 063766 iyo 1111, ama af Soomaali ku akhriyo 0637661111, waa intaa. Marka qofka dibadda jooga wuxuu ku soo darayaa 252. Marka 252 637661111, waa intaa, waa Zaadka. Ii Dahabku waxa weeye waa isku mid, furuhu waa 252 657704919. Kaasina waa ii Dahabka. Accountka Dahabshiil waxa weeyaan 94390. Akoonka bangiga Salaam Bank waa 6 iyo afar jeeroo min hala iyo 044. Premium Banku isagu waa number aada u dheer oo ah 1007000820001. Amal Bank isaguna waa number dheer, waa 101444133 1. Nambaradaas waxaa iyaguna halkan ku qoran bangiga Somaliland oo isaguna ah dollar iyo shilin. Bangiga Somaliland dollarku waxa weeye waa 1832, shilinkuna waxa weeyaan 1833. Dhammaan magacyada ku soo baxaya waxa weeyaan guddida ganacsatada culimada gargaarka suuqa Waaheen. Waa su-aal muhiima. Nambarada dhammaantood waxaa idiin soo bixi doona guddida ganacsatada iyo culimada gargaarka suuqa Waaheen. Waa laga reebay, slash baa la dhex mariyey. Markaa saasuu idinku soo bixi doonaa Zaadka iyo Dahabka, afarta shanta bangi, waa toddobadaa nambar baa halkaan idinku soo gudbina. Aad baa mahadsantay.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.